Jenaraal caan ah oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo dhaliili jiray xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa Jimcihii ka soo muuqday maxkamad kadib markii toddobaadkani la xidhay, sida ay sheegtay xaaskiisa, xilli la xidhxidhayay qaar ka mid ah dadka u ololeeya siyaasadda qowmiyadda Amxaarada. Sarreeye Guuto Tefera Mamo ayaa ahaa taliyaha ciidanka Amxaarada ilaa iyo bishii February, markaasi oo xilka laga xayuubiyey, iyadoo aan la sheegin sababta. Ciidamada Amxaarada ayaa taageerayay ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya ee ka soo horjeeday xoogagii kacdoonka ka waday waqooyiga gobolka Tigray ee dalka Itoobiya markii uu dagaalku ka qarxay gudaha dalka Itoobiya sanadkii 2020-ka. Axadii hore, Tefera Mamo ayaa waraysi uu siiyey TV waxa uu ku naqdiyey istaraatiijiyadda Abiy Ahmed ee ka dhanka ah kooxda TPLF, isagoo sidoo kale ku eedeeyey xubnaha Amxaarada ee ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee uu garhwadeenka ka yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed. Menen Haile oo xaaska Tefera Mamo ayaa sheegtay in lagu hayay xabsiga muddo 10 maalmooda. Booliisku waxa ay sheegeen inay tuhunsan yihiin inuu ka shaqaynayay inuu si xooga u burburiyo nidaamka dastuuriga, ayaa ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Tefera Mamo ayaa lagu xidhay caasimadda dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa maalinimadkii Isniinta. Menen Haile ayaa sidaasi tidhi. Dhanka kale, shan weriye oo ka tirsan warbaahinta maxalliga ee Ashara ayaa sidoo kale la xidhay maalinimadkii Khamiista. Dadka kaxaystay suxufiyiinta ayaa waxay ku labisnaayeen dharka ciidamada gaarka ee Amxaarada, booliiska Amxaarada iyo ciidamada ka hortagga rabshadaha. Markii ay qaateen, waxa ay ku dhex dhuumanayeen musqul, oo intaasi ku daray inay xidheen xafiisyadii Ashara ee magaalada Bahir Dar. Saraakiisha Amxaarada, militariga iyo booliiska ayaan wax hadala ka soo bixin dhacdooyinkaasi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.